Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Hadduu kusoo gaaraya muuqaalkan, like garee oo saaxiibada lasii share garee si u gaaro saaxiibo fara badan. Halkan ujeedo aan taaganahay waxaa loo yaqaana BNB Smart Chain Mining, bnb.com, waana website ay leedahay shirkadaha isku tagay ee ah shirkadaha blockchainka isticmaala, aad weliba u weyn tahay Trust Walletka, Coinbaseka iyo Binance-ga. So waxay sameeyeen web waxa loo yaqaano web 3 oo ah experience u leeyihiin, oo ah in ay sameeyaan mining. Miningka weliba isku dhex shaqeyn doona applicationka loo yaqaano Trust Wallet. Trust Wallet markaan hadda tagno ama aan open gareyno, si hadda ujeedo ciwaanka waxaa dhex yaala $20 lacaga dhex taala oo hadda aan kusoo shubay. Daqiiqado yar gudahooda wuxuu ku sameeyey 0.3 camal, ama wax yar loo yaqaano lacag oo BNB geeda waxaa soo gashay lacag 0.3 ah soo gashay, soo profit ahaan usoo gashay. Lacagta halkan kugu jirta waxay noqon doontaa assetka ama wixii aad kusoo shubatay, ma kordhi doonto. Waxaa kordhi doona ama faa'iido aad sameyn doona hadda waxay tahay tan midan inta yar, waxay daqiiqado ka yar ayay kusoo gashay lacagtan, weliba ayadoo u socon doonta qaabkan 5 saac hadda soo dhacday. Every hour walbana network fee laga jarto oo 0.01, faa'iidada soo bixi doonta waxay noqon doontaa 0.0007 oo BNB ahaan u dhigmata 0.03. Micnaha waxaa waaye lacagtii akoonkaada kugu dhex taalay ee adiga aad taqaanay Trust Walletka aad isticmaalaysay aad kugu shaqaynaysa, waxayna kugu shaqaynaysaa qaab smart ah. So hadda waxaan samayn doonaa lacagtan qaabka see lacag ugu shuban karaa. Marka haddii aad leedahay Binance, qaabka lacagta ugu shuban leedahay kuu sheegaa. Waxaa imaanaysaa applicationka imaanaysaa, waxaad tegaysaa halkan USDT-ga, receive aad leedahay. Receive markaad tiraahdo, waxaa lacagtan aad ka bedeli doonto, lacagta aad soo diri doonto waa inaad BNB ka dhigtaa Smart Chain, ma ka dhigata TRX, BNB ka dhigaysaa, fahantay? Okay, aan tagno Binance-geena. Binance-ga marka lacag dirona kansalaynaa. Lacag yar aan kusoo shubada u talagalay ilaa ay $50 inaan tartiib tartiib u shubno oo aan dadka muuqaal aan ku tuso, caadi ugu sharxo oo aan sharxad ahaan kugu tuso. Meeshaan adreeska waxaa ka dhigaysaa adreeska halkan u muhiimsan, adreeskaada gelinaysaa USDT-ga, BNB Smart Chain ka dhigaysaa, waxba fiina kaama rabto. Halkan oo kale $14 camal ku shubaynaa. Waxaan leenahay withdraw. Dadka waxay dhihi doonaa soo bilaab, ma soo bilaabi doono, sababto waxaa waaye inta badan dadku way fahansan yihiin. Qofka aan fahansanayna lambarka furaha 7180662 oo WhatsAppka iga soo qabsan ku fahansiiyo, aan kaaga caawiyo wixii kale u baahan tahay. Halkan waxaa dhihi doonaa confirm. Waxay weydiin doonaa authenticatorka ama sababta Binance secure u yahay. Authenticatorka aadi doonaa, securityga adinka ma arki doontaan saa rajeynayo halkan. Okay, already lacagtaana soo dira. Marka lacagta markaa soo diro, waxaan tegi doonaa website-ka qaybta, waxaan tegi doonaa miningka. Halkan waxay noqon doontaa 0.025, waa saacaddii faa'iidahaan u sameyn doonaa oo USD ahaana. So anoo intaas faa'iidahaan u sameynaya saacaddii, meeshaana kordhi doonta. Mar walba aan lacag kusoo daro, meeshaana kordhi doonta oo kor usii kici doontaa. Micnaha haddii $10 ku shubto saacaddii ama waxaa adiga every per day waxaa ku leedahay 30 centi waaye oo total aa ku leedahay. So haddii saacaddii 0.020 shaqeeyo, maalinka ugu yaraan waxay noqonaysaa 60 centi camal in noqoto oo $20 kaasoo gasho oo $20 aan ku shubay. Wixii participation ama dadka ku jira, total outputka ay sameeyeen iyo inputka waxaa ka ogaanaya userska ka qayb qaadanaya waxaa waaye ugu yaraan 13 milyan oo qofood aa isticmaalaysa. Revenue-ga ama lacagtay hayaanna waxaa weeyaan $134,565,123 waaye. Sababtoo ah waa waxaasoo lacaga aad iyo aad u input garaynaysaa. Linkiga aad kaga biiri kartaa u baahan tahay soo maaha? Lambarka faraha 7180662 iga soo qabo. Waxaan ku tusi doonaa halka aa ugu biiri lahayd, qaabka aan kaaga caawi lahayn waxaa waye insha Allah si smart ah inaad ku fahansiiyo Trust Wallet aan kuu sameeyo. Trust Wallet haddii aadan lahayn ama aad hore u samaysana, qaabka loo sameeyo muuqaal aan ku sameyn doonaa insha Allah. Dadka raba u baahan muuqaal ahaan asagoo ah soo gudbi doonaa haddii aad u baahan tahay. Haddaad u baahnayn, waxaa waaye waa ku socon doonaa. Binance dadka aan lahaynna, lacagta diritaankeeda waxaa jirta shirkad loo yaqaano EXC. Waxaa dhihi doonta kaliya igu dir smart BNB ahaan, toos Trust Walletka lagu diri doonaa. Uma baahna passport waxaas kale uma baahna doontid. Withdrawalka la bixitaankana wixii ah insha Allah muuqaal aan ku sameyn doonaa qaabka ula bixi doonto, laakiin waa markeeda iyo markay gaarto. So ciwaanka waxaa u sameysaan u sameeyay inaan muuqaal ku duubo, aan in tusaale ciwaano kala jira aan isticmaalaya, user gareynaya. That's why marka just hadda kan inaan idinka idinku cooperate gareeyo ama wax idinku tuso aan u talagalay. Hadda waxaan u alaabi doonaa Trust Walletka. Waxaan sugaynaa in lacagta kale kusoo dhacdo oo ciwaanka meesha hadda ay tahay $20 ay ugu yaraan ilaa iyo dhowr $34 noqoto. Ujeedaa oo kordhay. Mar walba lacagta balansigan caadiga ii kordho, aniga aan soo kordhiyo, mar walba BNB geyga Soo kordhi doonto waaye. Micnaha halkii BNB wuxuu u dhigmaa $561 u dhigmaa qiimaha suuqa caadiga ku jooga cryptaha. Mar walba BNB gaada ay korto oo halkan korto, lacag caadi kusoo gelaysa adiga oo lacag real akoonkaada kusoo dhacaysa. Dan hadhowtii wixii faa'iido kusoo galay waa la bixi kartaa, waa qaadan kartaa. Way fahantaa rajeynaa.